Maxaa ka doonaysa?
Ninkayga.
Al-Shabaab miya?
Haa.
Goormay ogaatay Shabaab?
Mid ka mid a su-aalihii la weydiiyey waxay ahayd, maadaama xaas tahay, saddex caruur aad haysatid, hooyo tahay, muxuu bil ahaan kuu siiyaa? Waxay ku jawaabaysaa $30 oo keliya. Qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor marka, hooyo dhan oo Soomaaliyeed $30 saddex caruur haysato ma ku noolaan kartaa? Su-aasha kale ee cajiibka ee la weydiiyey waxay ahayd, adigu ka hor inta uusan ilmahan dhalin, ku guursanin, ma ku ogeed waxa uu yahay ninkan, shaqadiisa iyo inuu Shabaab yahayba? Waxay leedahay haddana waan ku ogaa inuu Shabaab yahay, aniga ayaana doortay. Taasi go-aanka marka waxaa gaari karo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hortaagan tahay. Magaalada Muqdisho, magaalooyinka waaweyn ee dalka, waxaa kusoo batay gabdho da-yara, 19 sano, 18 sano, 17 sano, nolol iyo geeri lagu waanayo. Laba ayay u kala baxeen gabdhahaas, kuwo
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Sidaan oo kale waxay u dhuntaan kooxaha Shabaabka, kuwana tahriib ayay aadaan, nolol iyo geeri dambe laguma arka ilaa la dhibaateeyo, la xero, magafe ay kasoo hadlaan. Labadaas haddiiba aan la hureynin, tee adigu aas dhihi kartaa gabadhu inay gasho? Taas ayaaba wanaagsan intay tan gali lahayd. Qaybta hoose commentiga iigu soo qor. Sagaal gabdhood oo nimankooda Shabaab wada yihiin, baabuur loo kareeyey, lagu qaadi rabo, magaalada Muqdisho ka baxaayo, ka kala yimid gobolada dalka, Beledweyne, si lamida Baay, Bakool, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, intaas oo gabdha ayay ka kooban yihiin. Hadda waa sagaal gabdhood, sagaal gabdhood oo doortay noloshooda inay aadaanba furumaha, meelaha hoodka ah iyo meelaha iyagu ay ku dhuuntaan Shabaabka, kadib markay magaalooyinka ay joogaan ay ka waayeen wiilal markaa nolosha u qaboojiyo, doorto iyagu markaa nolosha la hasaawo, ugu dambeynna guursado. Internetka wuxuu fududeeyey wax badan inay ka shukaansadaan ragga khawaariijta ee duurka ku jira. Si lamida xiriirka ugu badan waxay sameeyeen, sida iyagu ay sheegeenba, telefoon. Internetka waxaa ka badnaa in telefoonno ay ka shukaansadeen. Telefoonna marka lagu dhahayo, shirkadaha waddanka way fududaan karaan, nidaamka dowladnimada way u shaqeyn karaan. Mararka qaarkood markay maqlaan, markay dhegeystaan dadka sidaan oo kale xubnaha Shabaabka ka tirsan ee duurka joogo, gabdhaha qaldaayo, qaraxyada sameynayo, shirkadaha waddanka waxay qeyb ka yihiin.
Ku soo dhowow Isbitaalka Taqasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.
Colaadda iyo hurinta dalka wax ka socda, sababtoo ah wax kasta intaysan dhicin ayay ogaan karaan, laakiin ma doonayaan inay sheegaan, sababtoo iyaga qudhooda in la weeraray ka baqayaan. Hadda sagaal gabdhood ayaa nolol lagu qabtay iyagoo u socda Shabaab. Shuuto ayay hortaagiyiin maanta, iyagaa sheekeynaya. Marka wax walba way sheegayaan, si fiican u dhegeyso.
Al-Shabaab miya?
Haa.
Goormay ogaatay inuu Shabaab ka tirsan yahay?
Maya, Shabaab ay leeyahay.
Carruur ma leedahay?
Haa.
Asaga ma u dhashay?
Haa.
Anu Baardheeraan ka imaaday, Ceelbuur baadiyahada u socda.
Intee u socotay?
Galgaduud.
Galguduud.
Ya.
Maxaa ka doonaysa?
Ninkayga.
Al-Shabaab miya?
Haa.
Goormay ogaatay inuu Shabaab ka tirsan yahay?
Maya, Shabaab ay leeyahay.
Carruur ma leedahay?
Haa.
Asaga ma u dhashay?
Haa.
Meeqa carruuraa dhashay?
Sede.
Intee degan tahay?
Boqol. Waajid.
Waajid.
Haa.
Waajida carruurta ay ku joogtaa. Asaga goormay kugu dambeysa aragta?
3 sano kormaan.
Yaa ku soo wac marka adiga see inta ku imaatay? Yaa ku hagaayay?
Un baabuurka lay saarnaanay hata lan la dijarimale.
Taleefona ku hadlayseen miya?
Maa taleefanka ilahaas.
Carruurtaada aawd haddii ahayo?
Hooyaday.
Bili meeqa ka sii oo lacago yalaha kendire?
30.
$30.
Haa.
Ay kii dari madi hora?
La isguursan.
Madi ada guursaas Shabaab hay mise may hay?
Shabaab ah.
Ninkaaga magaciisa?
Aadan Macalin Xasan.
Yaa kugu daraade? Yaa ku siiyey?
Adeerkay.
Adeerkaa inta ku nool yahay?
Biyoole.
Biyooley. Yaa u socota marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkiis.
Ninkaaga maa joogo?
Ah.
Intee u socotay? Intee ka imaata adiga?
Bokor.
Degmadee?
Mudur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuur u socotay?
Ah.
Yaa u socotay marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkiis.
Ninkaaga maa joogo?
Ah.
Intee degantiin?
Baydhabo.
Xaafadee?
Ideeda.
Ideeda.
Ah.
Intee laha kooqabadeeta?
Adalo. Ceelbuur aan soo.
Aha.
Horta ba isqabnay markii isguursadayna sheebahay. 2 sano isqabnay.
Carruur muulada?
Maya.
Ceelbuur ma inka jeedi oo safarkaada Ceelbuur inka jeedi ujeedadiis ma haytay?
Wadaadkay meel jaray.
Lan shacabe ama shabaab lanka qabay?
Shabaab.
Shabaabo ay kii dari.
Koo isguursadaani sheebahay markii isguursanaa shabaab nagdi.